Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka dhanka maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sii kordhayay, kaasoo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo qeyb ka ah meelaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa aada ku culus ayaa caawa waxaa ka dhacay kulan ay isugu soo baxeen shacabka oo ay qeyb ka ahayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qeyb ka yahay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaana shacabka degmada Xudur ay taageero buuxa u muujiyeen dowladda Soomaaliya arrimo fara badan oo ay qeyb ka tahay wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey oo dowladda Soomaaliya ay dooneysa doorashooyin qof iyo coda in dalka ay ka qabato ee siyaasadda ay ku wajahday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhankooda ayaa iyaguna waxa ay isdul istaageen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale isbeddelka loo baahan yahay. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wuxuu shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka xilligan jira ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyey inay yihiin kuwo u shaqeynaya Farmaajo, islamarkaasna aanan wax u qaban, sida uu sheegay, shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhowr boqol kun oo qof ya ku obsadi codyo kalsooni ka qabo waaye wali eray taasma i dooradaayana ani iska caana shube. Dowladda Soomaaliya oo 3 sano hor mandate ay dhammaaday hakahaytin wali taray maya mas-uulta galaas. Horta khilaafka walaal iska haysada kaasu reer Hudur iyo reer Bakool iyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Baydhabo xoog la kahaysada madila kureeba dhammaantiyo wali iska rahayna anti ma aragnay codyo iyo dhiibadan dadki la diiwaangeliyey ma aragnay codyo dhiibadan saasna hogaansho ha ka saaradan. Horta walaal iska haysadi taasu isiina mowqifka sidiisan muujidan eedan kamaadsantin. Lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday dulmiilihii dulmanaha iska dhakiya nagaday.
Dhinacooda mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadla uu qeyb ka yahay Xildhibaan Cabdulaahi Balaag ayaa iyaguna waxay ku nuunucsadeen xaaladda Koonfur Galbeed iyo isbeddelka loo baahan yahay, iyagoona weerar afka ku qaaday madaxweyne Laftagareen.
Maamulkii deegaanku ku jari yamadi u saahay dowladdii federaalka ku bahi yayoon wali ereena oomada dowladdii federaalka ku bati meel una kiin rahaana maleh hata ku horaa shirka una ka qobani mayla raayis hamarna ka sheeg mar idaacadii waraysidaasi anoo banaanka roogona sheeg wali jirta murtila eraw saagaaswowi loodiya hooska ku biyaas yaana maku heraas atan bal loodiyaba hooska ku duutay ma isku hergelo meelya ka heraasa bana loodiday rahaas. Cabdicasiis saagaaswowi ya tusaalahan isan sii fadamay i maamulkayga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bakool wali reenaa meelkiin rahaana bala una koo herni meelas ra'igiya shaltabay walaa isu fadaay iyo walaayo fadaayana shaltabay warqadaha tuuray waaba sanduuqdii waa example-kanka yar way ma intii isu roogay bali roogena intaha ka dhawaayeen waa ansa abiyaaye.
Waay ummata deegaanka anfur, siyaasiyiinta deegaanka anfur, ummata iska dhadareerto leeri Cabdicasiis walaagyaha ku dhega adeegi mandadeeda ka weeldhadi shakhsigoo leeyi khayr ala siya gadoomiye Maxamed Macalin hatan wali ka guraaye Xasan Balaag tiri tiri jaray Cabdicasiis waqtigee tiri jaray beenga ka aalanay kutaaba akhriyay hata koora doodooma ku dhamalanko hebelow jinool baleeraw yaa hebelow jinool ay silin guraayay kan waali anoo dhaafalay lin guraayay soo meelo fadhiyo magaayido fadhiyo shaahiga inshimiya waaban ku gasanaayneed dadkii usu ku dhalay habaal mareen ilaahu adi mahadi shukri leh hebelow aafamaaday maayo wale ana ma aafamaadnay isin booski kay koytengaya walaa ana sheegay hooba galdanaay hooba saxnaay horta hata isa roogna. Cabdicasiis hooba cadaalad hay Hasan mari, Cabdicasiis hooba walfayla suubiyay Hasan mari, Cabdicasiis hooba lang faylahay Hasan mari, hooba humaayna hataa islahaaynan hataa safiiriyana oo bilaahir tan kale wali rab faday ha gabagabaay doogay ha gaabsada walaalayaalo wali fadaane Cabdicasiis oraah laku haayo jarta dadka dhanna gorodaayan Xasan Balaaga hadareer hawada laka aame Cabdulaahi Balaaga hadareer kaadiisa la waraabsiye, Senator Xuseen hadareer buudkan kula tumanaynaa si isu unguraay geeka isu buudka lakala tumadahay lamba toogtis gegsoy goos fiyaaba la siibay dheegtay Cabdicaziiz usi gegsisho lagu fadee dowka.
Si kastaba ha noqotee, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid xilligan lugaha la sii galayso mawjado siyaasadeed oo aada u culus, iyadoona dhanka dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda Koonfur Galbeed ay wadaan dhaqdhaqaaq u muuqanaya mid madaxweyne Laftagareen deegaanadii ugu fara badneed gacantiisa ay kasii baxayso. Degmada Waajid oo lagu tirinayay gacanta madaxweyne Laftagareen ayaa xilligan waxaa la sheegayaa in dhanka dowladda Soomaaliya ay u janjeerto, waxaana lagu wadaa in ay gaaraan dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo la sheegay in isagu halkaasi ku wajahan yahay siduu qorshuhu yahay. Waxaana muuqanayso in xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ay ka taagan in magaalada Baydhabo un ay kusoo biyashubo doonto sida laga dheehanayo.